Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Munaasabad ballaadhan, bilan oo boqoran oo ay soo abaabuleen qaar ka mid ah haweenweynaha beesha Xareed Barre ee degta waqooyiga iyo galbeedka gobolkan Gabiley ayaa munaasabadaasi waxay si ballaadhan ugu taageerayeen, islamarkaasina ay cuduudooda taageero ugu muujinayeen musharaxiinta kale ah Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo u taagan tartanka doorashooyinka golayaasha wakiilada Somaliland iyo Abwaan Cabdi Cali Xirsi oo isna u taagan tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Gabiley, islamarkaasina labada musharaxba ay ka mid yihiin musharaxiinta xisbiga Wadani uga qaybgeli doona tartanka doorashooyinka ee la filayo in ay 31-ka bisha shanaad ee sanadkan ka qabsoomaan dalka. Munaasabadaasi oo lagu qabtay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ayaa dhammaanba cuqaashii, salaadiintii, dhallinyaradii, haweenweynihii halkaasi hadalkaas ka daba qaatay waxaa hadaladooda u dhignaayeen sidani.
Weynweynaha gobolkan Gabiley ee reer Xareed Barre amba reerkii soo saaray Bashiir uma baahna beel kale, sow beeshiin ma yihin. Maantana waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uma baahna beel kale, sow maaha? Labadaa xildhibaan baa maanta ugu sharaf badan oon reer Xareed Barre ka soo
Halka inoo sharaxan waxaan anigu aaminsanahay Maxamed waxa weeyaan waa murashax ina waxa ina mateli kara weeye. Markaan cuqaasha iyo arrimahooga anigu dib u eego, dabcan caaqilku wuxuu iga matelaa waa mag iyo dhaqan iyo dhiig, laakiin siyaasad markay timaaddo garaadkayga ayaa u madax bannaanahay. In qofka inagu mateli kara golo baarlamaan maanta waxa weeyaan waa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh weeyaan.
Kuwii inii rumayn lahaa, kuwii ini garab istaagi lahaa, kuwii himiladiina iyo hankiina intaba inii rumayn lahaa. Waxaan leeyahay kollay waynu isku duubannahay, ma nihin dad kala jabsan, balse waxa aan rajaynayaa sidaa aynu iskugu duubannahay insha Allah inaan iskugu duubnaanno, kana sii badanno, noqonno kuwii xildhibaanadeenna golaha wakiila, musharaxeena golaha wakiilada Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo golaha deegaanka Cabdi Cali Xirsi inaynu u rumayno himilada ay doonayaan.
Ballaadhan ee sharafta leh ee aan ku dooranayno musharaxyadeena qaaliga ah ee aad aynu u soo doorannay iskama iman. Kadib waxaan idiin sheegayaa inay namadeennan aan hee iyo hooba la garab istaagno.
Inoo sharaxan waa dad aqoon-yahana ah, waalidiin inoo ahaa innaga. Waxaan doonaynaa inaan isgarab taagno oon taageerno oon gacmahooda jiro ku soo dhawayno ayaan rabnaa.
Musharax Macalin Cabdi Cali Xirsi, anigoo macalinkaygii uu ahaa oo 4 sanne uu soo hortaagnaa, macalinkayga waxau maanta iiga baahan yahay garab istaag, inaan garab istaago dhalinyartii uu maanta wax soo baray. Waxaan ahay u bixi maanta uu soo Cabdi Cali Xirsi uu soo saalay golaha wakiilada, isagoon isa soo sharixin ayuu xildhibaan Maxamed uu ahaa xildhibaan dhalinyarta garab taagan.
Dad soo jeedkoogiyo maaragtaa hurdadoodu isla mid tahay waa inaynu noqonnaa, waa inay wax inoo hirgalaan oo hamigeennu subxaana wa tacaalaaye waa inuu hamigeennu meel qura noqdaa, waayo hamigaa Ilaahay nagu gargaaraya ama tacabkana wadnaa Ilaahay nagu gargaaraya. Yaa waa inuu hamigeennu soo go'a. Caawo keliya la isku iman maayo, habeen iyo maalin waan isku imanaynaa. Hadda kadib hawshu way noo bilaabantay.
Intaasi kadib labadani musharax, waa musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo musharax Abwaan Cabdi Cali Xirsi, ayaa taageerayaashooda uga mahadnaqay madashani, kana codsaday in ay maalinka codka u hagar baxaan sidii ay taageero mugle ugu muujin lahaayeen, islamarkaasina uga qayb qaadan lahaayeen sidii musharaxiintaasi soo bixi lahaayeen. Waxaana hadalkooda ku bilaabeen.
Waad mahadsantihiin. Marka koowaad, haddii aan wax iska tilmaamo, waxaan leeyahay saddex qodob ayaan leeyahay. Meeshu waa tartane, saddex qodob anigaa laygu doorto. Marka koowaad, Waxaan ahaa macallin qayb badan ka soo qaatay dhisidda ubadkiinna. Haddaad haweenka tihiin, guri kasta oo magaalada Gabiley ku yaalla qayb baan ku leeyahay. Waxtarka uu ilmaha yaree dhashay ka geysto qayb baan ku leeyahay, waayo waxaan ahay waalidkii labaad. Sidaa darteed waxaan leeyahay waalidiintu meeshay doonaanba ha joogaane, maadaama aan qayb ka qaatay dhisidda qoyska reer Gabiley oo ay ardaydeedii qoysas badan oo ka mida u shaqeeyaan oo meesha keliya isha keliya maanta ku nool yihiin, ardaydii aan soo saaray ee sida daacadnimada u soo saaray.
Dhammaan reer Gabiley waxaan inigu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad taageerada aad noo muujiseen eed noola berber taagantihiin haweenweynaha reer Gabiley. Kolley haweenka waa kuwa codeeya. Waa halkii Cabdi Caliya, nin ay haween berber taagan yihiin ma ciisho buu yidhi, nin ay haween berber taagan yihiin ma iisho. Kolley barasha iskuma keen maanta, iskuma keen seegna. Waad ogtihiin se waxyaabaha baahiyaha asaasiga ah annagoo aynu dooran, annagoon xildhibaan ahayn, sidaan uga qayb qaadanno. Waad ogeydeen abaaro halkaa ka dhacay miyadeenna, dadkeenna. Waad ogeydeen 48 booyadoodoo biyaan halkaa uga qaaday. Waad ogeydeen halkaasaa abaaro laga soo sheegay oo la yidhi war. Waad ogeydeen halkaasaa abaar laga soo sheego, waxaa la yidhi waxaan u baahannahay maanta musharaxiintayada inayna garab istaagaan, waxaannu maanta uga baahannahay wixii taageeradooda inay noo muujiyaan. Waad ogeydeen halkaa 400 oo kiish baan halkaa uga qaaday, gaadhi baan halkaa uga qaadoon u geeyey. Nin cidda kale maanta inila sharaxani way ka aamustay, umay soo istaagin. Shacabkaagu ma aha maalintaad wax uga baahan tahay inaad wax u soo doonato, waa in maalinta kalena aad berber istaagto oo wixii taageeradaada eed kari kartid aad u muujiso. Haddaad maalintaad u baahantuuna tidhahdo waxbaan iniiga baahan ood soo doonato, dee taasi wax noqon mayso. Annagu waannu ini berber taagannahay, waannu ini berber taagnayn, waannu ini berber istaagi doonnaa. Dugsiga sare Qalax wuxuu igu yidhi war ciyaalkii bajaaj waxa la yidhahdaa madaxa iskugu garaacaysa, waxaan kaaga baahannahay Maxamedow, si kasta maanta kugu qaadatee laba bas oo iskuulkaasi ay ku badbaadaan ubadkaa yari. Maalintii saddexaadba waanu keenay. Iminkana waxaan jecel lahay walaalayaal, haddaadna doorataan oon ku guulaysanno, intaa iyo in ka badan iyo mas-uuliyadna sii saarmi doonta oon haddana saarnayn inaan ina berber istaagno. Maanta codkiinna noo muujisaan, na berber istaagtaan ayaan iniga baahannahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.